Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa idaacadda Hiiraan, waana ku dhiirigelinayaa dowrka ay u hayso bulshada reer Hiiraan. Intaas kadib, maanta kulanka aan yeelanay wuxuu daba socdaa kulamo maalmahan si hordhaca uga socday xildhibaanada u socday, kuwaasoo oo looga shaqaynayay in dadkaas reer Bahguudhabe la dhaho midnimadoodii iyo wadajirkooda looga shaqaynayay. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa noo qabsoomay kulanka aad ka aragtay baraha bulshada. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey dhowr qodob. Qodobada lagu gorfeeyey waxaa ka mid a in midnimada iyo wadajirka Bahgundhaba la adkeeyo, in beelaha kale ee walaalaha nahay ee isku danta aan nahay deegaankana na mideeyo, in la raadiyo ayagana sidoo kale oo isbahaysi oo muxuu ahaa Bahgundhaba iyo beelaha la dego in la sameeyo, iyo in muxuu ahaa annaga masiirkeena iyo arrimaheena siyaasadeed aan ka midaysan nahay in si wadajira loo raadiyo oo loo baadigoobo. Intaasaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii maanta kulankaasi lagu soo hadal qaado.
Waa gartay. Imise xildhibaan ayaa ka qayb gashay marka kulankan?
Kulanka maanta xildhibaano 15 kor u dhaafaya ayaa ka qayb gashay, laakiin waxaa ka maqnaa xildhibaano safaro ku maqnaa oo muxuu ahaa laakiin wakiil laga ahaa. Marka la isku dardaro xildhibaanada Bahgundhabe waa 30 xildhibaan ayay kula dhow yihiin. Xildhibaano kale oo dad kale oo aan isbahaysi insha allahu mar dhow la yeelan doonana iyaguna waa maalmaha soo socdaan ka shaqayn doonaa sidii muxuu ahaa isbahaysi aan ku midaysannahay Bahgundhabe iyo xildhibaanadaas kale oo muxuu ahaa aan maalmaha soo socdaan ka shaqayn doonaa sidii uu ku qabsoomi lahaa isbahaysigaas haddii Alla yidhaahdo.
Waa gartay. Marka dabcan isbahaysi ayaad ku dhawaaqdeen. Waa gartay. Isbahaysigan aad ku dhawaaqdeen marka maxaad ku doonaysaan?
Isbahaysiga maanta aan ku dhawaaqnay waa isbahaysi dad ood wadaaga ay samaysteen oo looga gol leeyahay in danaha siyaasadeed iyo danaha la wadaago ee dadkaasi ku midaysan madalladaas aan soo sheegay in si wada jira loo raadiyo, iyadoo aan cidna lagu dulminaynin, cidna aan looga heebeysanaynin xuquuqda muxuu ahaa dadkaasi Bahgundhaba ah, xuquuqda siyaasadeed iyo xuquuqda matalaad iyo deegaan ay leeyihiin dadka ay ku abtirsadaan xildhibaanadaani, in si wada jira oo midaysan loo doono. Sidoo kale waxaa kulanka ugu muhiimsanaa in gobolka Hiiraan oo muxuu ahaa maalmahan ay arrimo oo heshiisiina aada loo wadwado, in arrintaasina si midaysan loo waajaho oo muxuu ahaa wixii la wada leeyahay aan dad gooniya aan lagala xaajoonina, wixii shirka lagu yahay dadka shirkada ku eg inta soo wada fadhiistaan. Muxuu ahaa haddii marka qodobadaas la baalabaro oo wixii shirkada lagu ahaa dad gooniya lagala xaajoodo oo ayaga keliya badnaanta la siiyo, in annaga arrintaas iyo muxuu ahaa go'aan dambe aan ka saari doono. Balse marka hore aan kulankaani hordhac ugu yahay in arrimaha noocaas oo hadda aan tuhunsannahay in wax la wada leeyahay dad gooniya la rabo in gooni loogala hadlo, in arrintaasi aysan dhicin oo cid walbo markaas ay khusaysana insha allah waan kala xaajoon doonaa, waan la fadhiisan doonaa. Hadday tahay madaxda stateka oo ugu weyn yahay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonada baarlamaanka iyo madaxweyneya dowladda federaalka sida ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Insha allahu maalmaha soo socda asaguna waxaan rabnaa inaan muxuu ahaan ka shaqayno sidii fariinteena ay u gaari laheed oo aan kulan kolka kol aan ula yeelan lahayn. Sidoo kale madaxda kale ee ku howlan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore, ayagana inaan muxuu ahaa fariinteena aan gaarsiino oo wax shirka lagu yahay aanan cid gooniya in lagala xaajoodo aan anagu marnaba aqbali doonin, oo wixii shirka lagu yahay si wadajira miiska wadahadalka loo soo wada fadhiisto. Muxuu ahaa wixii kaloo gooniya ciddi gooni dabasho gooniya qabta iyado waa yeelkeeda si gooniya loo xalin, laakiin wax shirka lagu yahay inaysan cidda gooni saabsan saas aan logula xaajoon.
Waa gartay.
Intaasaa ugu muhiimsanaa nuxurka maanta waxaan ka wada hadalnay.
Waa gartay. Xildhibaana, marka arrintan Hiiraan ee dabcan maamulka Hirshabelle ku saabsan in muddo ayay soo taagneed, wax hadda bilaabanaya ma aha. Maxaa keenay xilligan in aad tiraahdaan waxaan u istaagaynaa arrinta Hiiraan?
Dabcan waxaad ka warqabtaa in maalmahan ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble inuu ku mashquulsanaa sidii doorashada ay uga qabsoomi lahayd waddanka oo dhan. Deegaanada doorashada ay ka qabsoomaysana waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweynena waxaa ka warqabtaa In muxuu ahaa dadka degan magaaladaasi qaarkood inay tabasho qabaan. Marka dadkaasi tabashada ay qabaan inay gobolkii oo dhan ayaga masiirkiisi iyo aayihiisi inay ayaga saarsadaan oo kaligood lagala hadlo, war noocaas inuu socdaan tuhunsannahay, saasaan ka hortagaynaa. Maxaa yeele gobolka Hiiraan waa gobol la wada leeyahay, shirka lagu yahay, dadka shirkada ku ahna si siman oo saami simana inay uga hadlaan waa masiirka iyo aayaha gobolka, ee cid gooniya oo gobolka masiirkiisa iyo aayihiisa lagala xaajoon kara inaysan jirin ayaa kulankaani oo muxuu ahaa nuxurkiisa iyo muhiimadiisa uu ku saabsan yahay.
Waa gartay. Dabcan xildhibaana, wararka qaar waxay sheegayaan in kulankiinan uu yimid kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey maamulkii degmada Bulaburde. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wax oo xiriira oo ka dhexeeya shaqo joojinta lagu sameeyey maamulka degmada Buulaburte iyo kulankeena hawa yaraatee ma jiro. Wararka been abuurka ee la faafinayo baraha bulshadana waa waxa aan sal iyo raad lahayn. Kulankeena intaas aan kuu sheegay iyo qodobadaas aan kuu sheegay ayuu khuseeyaa. Waa dan guud oo dadkaasi muxuu ahaa arrimaha hadda ay ugu muhiimsan yihiin musaalaxada iyo heshiisiinta la rabo in gobolka Hiiraan laga sameeyo ayuu aad ugu qotamaa. Hadda degmo gaar ah iyo meel gaar ah oo looga hadlay ma jirin. Muxuu ahaa intaasaan kuu xaqiijinaya. Waxaa kaloo hadda baraha bulshada la wado wax hadda oo muxuu ahaa xaqiiqa ku dhisan maaha.
Waa gartay. Marka xildhibaana, sooma wanaagsanayn arrintan intii idinkoo qayb ka mid a xildhibaanadii Hiiraan ka soo jeeday inaad keligiin u istaagtaan? Soo kama wanaagsanayn in marka hore aada la shirtaan oo aad u yeertaan guud ahaan tirada xildhibaanada ah ee kasoo jeeda gobolka?
Waa sax. Waxaad ogaataa balse wax walbo bilowdo iyo process walbo bilowdo, marka hore dad ayaa bilaabo, dadkaasuu ka bilowdaa, kadibaa waxa u gudbaa dadka kale oo aan looga maarmin. Maanta processkan process bilaaw ahaa, dadkan oo muxuu ahaa magacaas uu mideeyo ayaa bilaabay. Insha Allahu dad kale oo aad sheegaysid iyo inta kale oo stateka muxuu ahaa aan ku danta nahay kulli waa loo gudbi doonaa haddii alla yidhaahdo. Cid gooniya oo weerar lagu yahay ama xuquuqdeeda lagu dulminayo ma jiro. Cid looga heebeysanayo in xuquuqda dadkan ay leeyihiin ama looga tanaasulayana ma jirto. Marka waa wax cadaalad iyo sinaan ku dhisan waaye. Cid lagu dulmanayo oo xuquuqdeeda lagu duudsiinayana ma jirto. Cid xaq aysan lahayn inay qaadato lagu garabsiinayana ma jirto. Waxaa la rabaa reer Hiiraan ama Hirshabeelle si guud, Hirshabeelle oo midaysan oo nin walba meesha uu ka mudan yahay, qaanada uu ka mudan yahay oo kaga jiro, oo ah wax xaqa oo dad kale aysan leeyihiin aan xayuubsanin. Aa la rabaa si siman oo cadaalada oo nawada deeqda inaan muxuu ah Hirshabeelle nin walba qaanadiisa oo gala ayaan rabnaa. Marka dadka kale insha Allah waa loo gudbi doonaa. Qof walba waa muhiim, muhiimad ayuu leeyahay maamulkaas Hirshabeelle. Insha Allahu annaga waxaan rabnaa inaan u noqono processkeena inuu bilow u noqdo maanta, maalmaha ka dambeeya iyo muxuu ahaa bilooyinka soo socdana qof walba iyo qof allaale iyo qolo walba iyo qabiil walba iyo kuflo walba oo arrintaani xiriir leh ayaan insha Allahu kala xaajoon doona. Isbahaysiyada kale oo insha Allahu samaysmi doonana waxay ku samaysmi doonaan waxa la wada leeyahay in si siman iyo saami siman lagu qaybsado oo cidna aan looga heegeysanin inay xuquuqda dadka ay wada leeyihiin inay kaligeed gooni u xayuubsato ama dadka ay xuquuqdooda siiso, inaan cidna laga yeelin. Cid oo markaasi wado falalka noocaasa laga waaniyo, lagala fariisto. Dadka kaleo ayagana aan looga maarmin sidoo kale in ayagana lagala xaajiyo. Intaas ugu muhiimsana.
Waa gartay. Xildhibaan, yaa weeye cidda gaarka aad ka dhawaajisay la doonayo in lagala xaajoodo?
Waa dareemi kartaa maamulka Hirshabeelle waxaa ku midaysan qabaa'il fara badan. Qabaa'ilkaasi ha kala sii weynaadaan, haddana waxa waaye maamulkaasi maamul loo midaysan yahay oo qolo walbo qaanad ay kaga jirto. Waxaan rabnaa marka qolo walbo qaanadeeda in lagu miisaamo, aan looga badin loogana yarayna. Marka sida hadda aad ogsoon tahay maamulka dad baa waxay sheeganayaan inay muxuu ahaa ay kasoo horjeedaan oo xitaa ka shaqeynaya in maamulka ay ragaadiyaan. Marka dadka noocaasa oo laga yaabo oo siyaasiyiin leh oo muxuu ahaa leh dad kale oo muxuu ahaa madax leh, markaasaan rabnaa oo wado ololo muxuu ahaa ay rabaan in ay ku helaan xuquuq dheeri ah, inaan arrintaasi aan ka baraarujino, aan dhahno Hirshabeelle sidii hore ay ku socotay 4 sano oo lasoo dhaafay in laga gudbo oo loo gudbo Hirshabeelle la wada leeyahay. Waxaana wada deeqday Hirshabeellenimada, nin walba xaqiisa iyo xuquuqda uu leeyahay oo mudan yahay in si saxa ugu helo oo cidi dulman lagala shaqeeyo dulmiga ay qabto. Arrimaha masiiriga oo dadka Hirshabelle oo dhan u taala in beel gooniya ama goblo gooniya ay ka hadasho oo ay isleelsiso caasimad ama jagooyinka kaloo waaweyn. Arrimaha noocaasa waa waxaan tuhunsannahay wixii la wada leeyahay oo shirki lagu yahay si midaysan, ama ha la ahaada reer Hirshabeellenimo ama ha la ahaada reer Hiiraan, in si midaysan iyadoo shirki leeyahay wixii la wada doonto, ama muxuu ahaa in qolo walba markaas xaqeeda ay ku ekaato wixii loo midaysan yahay, markaas aysan iyada kaligeed saarsan. Intaasaan rabaa inaan baraarujino. Sida og tahay marka arrimahaasa ayaantan waxaa socdo dadaalo fara badan oo xafiiska wasaaraha iyo madax kaleba ay ku holan yihiin sidii laisugu soo dhaweyn lahaa dadka oo kala aragti duwan oo maamulka Hirshabelle ku xasuursado. Marka arrimahaas waxaan rabnaa inaan broseska iyo waxyaabaha laga yaabo in broseska laga qaldo inaan saxno, oo muxuu ahaa si oo ilbaxnimo ay ku jirto, si ay ku jirto muxuu ahaa isqancin inaan ku saxnaa rabnaa. Cidda duulan laguma aha.